Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii aad ma arkayse macnihii u kulul, ma arkayse ra'yigiisii uu ku cabiray, uu yidhi Ogaadeen halala dagaalamo. Ninkaasi Mareexaan inuu yahay buu sheegay. Ma arkayse Mareexaan iyo Ogaadeen inay Daarood yihiin oy dhasheen ayaanu garanaynaa. Marka ma garanayo dagaalkaasi heerkaasi gaarsiisan in ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Ogaadeen uu u dhexeeyey, ma arkayse ma garanayo aniga. Balse si kastoo ay ahaataba hadda xaaladda way kulushahay, islayn baa jirta. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira, adaa ku xaq yeeshay. Sheekh Qaasim, ku soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Aadano waa mahadsan tahay. Sida la rabaad yeeshay, waayo hadallada aad sii daysay waxay u baahan yihiin shanta Soomaaliya inay hadlaan, hadalkaaga wax ka yidhaahdaan, mid kugu raaca, mid kaa diida in la helo. Tan labaad, Soomaali badan baa ila soo xiriiraysa, ay leeyihin macalinka hanaga qabto, waa u baahannaha inaan hadalno, inaad tixgelisid. Dadka qaar waa waayeelo, qaarkood waa aqoon-yahano, marka qaarna anaaba kuu soo diri doono saa u fahantid nambaradooda. Soomaalidu anigu waxaa layga soo salaamaa shanta Soomaaliyeed qaaradda oo dadkii yaqaanay, dad hataa 50 sano ka hor aan isku dambaynay, intay isoo waceen bay dhaheen macalinka lugahan kaa maqlay. Marka hadalku saa markuu yahay, gaarsiinta dadkana qasab bay kugu noqonaysaa, weliba qabaa'ilkao dhan inay hadlaan, maadaama adiga weliya tahay wixii soo dhex dhigtay reer kasta min kulli zawjayni ithnayn, Daaroodka qaar inay hadlaan, Raxweynta qaar inay hadlaan, aye waxaasaa idinku soo socda, waad maqlaysay, waxaasaa lagaa rabaa. Taasna waad ku mahadsan tahay, waadna samaysaa inaad kordhisid. Niyow anigu waa soo koobaya, waxaan ku soo koobaya horta Dhulbahantada ugu dambaysay. Horta siyaasad haddii la rabo, Dhulbahanta sideeda weligeeda askariyay ahayd, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayadaa askari u ahayd, Maxamed Siyaad Barre ayadaa askari u ahayd, Cabdullaahi Yuusuf ayadaa askari u ahayd, dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayagaa askari u ahaa. Nin Jabuutaawi la dhahayaa shalay hadalkiisa dhegaysanaya wuxuu leeyahay Dhulbahanta ninkii la dagaalamay ilaahu la dagaalamay. Waa runtiis, waa nimanka keliya tawxiid iyo wadaninimo iyo waxaasoo dhan u taagan waay, waa meel la yaqaan waay. Laakiin maxaa dhibaatada haysata maxay tahay? Waa geeri go'on, bad ma qabaan, wax ma qabaan, wax ma noqon karaan. Aniga marka waxaan kula talinayaa, tala gaabanaan siinaya, intay dowladda federaalka ay ku hayaan aan la aqoonsanayn, cayaaraha loo diiday oo loo diiday shirka loo diiday, waxaa dhaama Puntland inay ku darsadaan. Waa walaalahood shalay 9 bilood la garaacayay, dowladda federaalka ku fiirsanaysay. Ninkaa Daaroodka ah oo maxay ahayd la jirowga loo bixiyey ama lahelowga ah oo shaqa kumalay uu yidhi hortiisa lagu dhammaynayo, Irir Samaale ku duulayay. Dowladda federaalkan iyay wax ka sugin. Somaliland hadda beenta uu wada ninkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo hadda qabsaday Somaliland, waxay u malayn dadka nin sahlan, waa ninkii Dhulbahanta layn lahaa, gam ka siin lahaa waay ninkan. Muuse waa ka daran yahay. Muuseba sababta ugu tagay waxay tahay inuu ka daran yahay og yahay. Oo hadda aqalka caday adigaad waxaa tidhi Maraykan ma qaadan doono, waxay geeyeen Berberaan ku siinaynaa na aqoonso. Xasan Sheekh Maxamuudna asagana Berbera wuxuu siiyey Etoobiya. Marka Etoobiya way qanaastay, Maraykan ulama tartami karto, Eritrea meelahaasay wax ka raadsanaysaa. Nimankan waa la aqoonsanaa, dhulkan waa loo qabanaa, dadkana gam baa laga siinaya. Marka sidaas darteed waktigii la kala baxaya ha la gaaro, waktigii dowlad federaal ay tagayaan hala gaaro. Laakiin hadda Dhulbahantuhu 5ta sano soo socota waxaa dan u ah Puntland inay iskaga darsadaan. Waa la og yahay, dastuurkooda waa qoran yahay, dhulka la kala saaro, laakiin ay isla socdaan ilaa iyo soomaalinimadan meel ay ka korayso. Soomaalinima ma jirto, Irir Samaale, Daarood Samaale, Raxweyn Samaalaa socota. Marka aniga talada ugu dambaysa Dhulbahante hadduu iga qaadan waayo, igu wallaahi Ciro ninka la yidhaahdo Laascaanood ku khudbaynaya arkaysa, waayo jaa garaadidii waa kala gaday. Qaaraa hadda waxay joogaan maxay ahayd Hargeysa ku talow degsaday. Bani aadamkana wuu isbedelaya. Marka waa in laga faa'iidaystaa, fursad bay haystaan aad u fiican, qaali ah. Yaysan dhihin Alqaliif Galeer baa yidhi Puntland waa cadow, Alqaliif Galeer baa yidhi Muqdisho waa cadow. No, maalinba maalin salaad sida ku qabataa loo dukadaa. Soomaaliya isku dhiibeen, waa la diiday. Waxay isku dhiibeen Adduunka waa laga diiday, warqadahooda waa la soo celiyey. Puntlandna isku dhiibeen, Puntland way ogolaan, way badbaadisay. Puntlandtoodii salaada ha ku xirtaan, haddii kale indhaxumayna tusayaan dadkan badla'aanta ah go'doonka ku jira. Oo arial waxaa lagu magacaabaa dhulkooda arial court maa la yidhaha horta, seefta arialka ah aan dadba degi karin lama degaanka lagu tilmaamay, waa inay Puntland hadda ay hoos tagaan. Waa talada ugu dambaysa, fursadda ugu dambaysa waay. Hadday saas yeeli waayaan, dowladda federaalkana ma aqoonsanayso. Maxay ahayd, American wuxuu rabaa Somaliland inuu gooyo, waayo koonfurta waxaa lagu shabeeyey Shabaab inay yihiin, laga gooyoba dadkan. Mar walba nin reer koonfureed hadduu talada qabsado, wuxuu leeyahay Ethiopian ku dukanaya, Ardisabaan ku dukanaya, dowladda Ethiopian duminaya. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Ethiopian duminaynaa, kursiga UN-ka nala siin doono Ethiopian u adeegsanaynaa. Dadkaas lama aaminayo, in laga gooyaa la rabaa. Intii la dhihin go'a, hadda Puntland ha ku darsadaan, way dhow yihiin say isku difaacaan. Taas weeye. Waxaa soo haray waddanka kan. Horta waddanka meel u socdaa, meel u socdana lama yaqaan. Ra'iisul wasaaraha ba sheegay, waa la yaqaanaa laakiin lama yaqaan. Waxaan loo aqoon saddex wadduu jeexday. Waa imaa jamhuuriyadda Soomaaliya in la yidhaahdo midnimadii la soo celiyo, waa imaa cimaaraadyo la noqdo, cimaaraatul Jubbaland wa imaaraatul Puntland wa imaaraatu Somaliland, waa imaa al-Shabaab aljamhuuriyat alislaamiyat ashabaabiyat asoomaaliya inay noqoto. Saddexdan waddaa u jeexan Soomaaliya. Adduunkan wuu u jeedaa, adduunkan wuu yaqaanaa waddooyinkaas hore uu soo maray, Afghanistan uu ku soo maray, Iiraan uu ku soo maray, waa u jeedaa. Weliba waxay og yihiin aqlabiyadda Soomaalidu inay muslimiin yihiin, way og yihiin, way ka daaleen. In la gaalaysiyaa la rabay, waa laga daalay. 5 maalmood uu gaal noqonaa, wuu soo noqonaa, dibiddaa loo soo qaaday in gaal laga dhigaa la rabay, waa laga daalay. In islaamiyiinta marka lagu soo koobo Hawiye, dhulka Hawiye fowdada inta loo dhaafaa la rabaa, ama Islaam noqda ama gaalo noqda. Laakiin nimankaas kale waddada saddexaad halkaasay aadayaan. Isla Saciid Danay lacag uu samaysanaya hadda, shalay waa yaabay. Saciid Danay lacag gooni uu samaysanaya Puntland iskale, waana hawsha federaalka, waa shaqada federaalka. Muxuu samaysanayaa? Maadaama federaalkiiba xuquuqdii ku tuntay, asagana xuquuqda federaalka inuu ku tuntuu rabaa. Sheekadu waa intaas. Wuxuu rabaa maadaama xuquuqdiisa isteedka lagu tuntay, asagana wuxuu rabaa xuquuqda federaalka inuu ku tunto, waayo lacag saaridda waxaa iskale federaalka iskale.
Waay Sheekh Qaasim, codkaagaa naga sii durkaaya haddaad u dhowdahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Majeerteen iyo Dhulbahante, waxaan dhihi lahaa iyo Isaaq, hadday ku heshiiyeen in Khaatumo ama Dhulbahante ama uu Puntland raaco ama Somaliland uu raaco, miiska hadda sidaa saaran, yacni heshiiskaasi maxaa keenay baad is leedahay Majeerteen iyo Isaaq oo colka ahaa?
Majeerteen iyo Isaaq olka ahaa waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud aa heshiisiyey. Waxay u jeedaan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo inuu rabo Irir Samaale inuu dhiso. Marka Dhulbahanta hadday intaas fahmi waayeen, haddaa Majeertan wuu tashanaya. Majeertan waa siyaasi. Waxa hadda Muqdisho ka socda, waxa hadda Puntland ka socda, Jubbaland ka socda, Majeerteena ka dambeeya. Saa waa inaa ogaataa. UN-ka asaa soo diray, Axmed ayagaa diray. Waayo hadda Axmed inuu la kulmuu rabaa Danay. Axmed wuxuu fuliyey aran oo Puntland ka dhaadhicisay UN-ka, oo laga dhaadhici James Swan laga dhaadhiciyay, la yidhi macnaha waa inaad ma aragtay ka hartaa shirka Xasan. Xasan wax kale laguma jebin karo. Xasan adduunka inuu xoog u sheegtuu rabay, inuu ka dhaadhiciyuu rabay, anaa laandheero ah, anaa Hawiye ah, Soomaaliya anaa xukumaya. Wuuna tusay, gabadhiisu wuxuu ka dhigtay wasiir arrimaha dibadda, reerkiisa dhan ayuu u dhiibtay. Marka wuxuu ka dhaadhiciyeyba ninaan Hawiye ahayn Soomaaliya inuusan la talin karin. Laakiin Danay wuxuu yidhi anaa idin tusaya inuusan u talin karine, Axmed ma ka reebi kartaan. Axmedkia laga reebay, waa kan hadda waa fadhiistay, baabuurkiisii waa damay. Awoodda Daaroodaa la tusay. Marka sideedaba Maraykanka wuxuu yahay.
Wuxuu fiiriyaa dadkii horey usoo talin jiray buu fiiriyaa. Dadkii horey usoo talin jiray taladooduu qaataa, sida Afghanistan Karzai. Karzai waa u yimid, wuxuu u yimid taliyo hore u ahaa, taladiisaa la qaatay, asaa la geey. Waaba sidii Cabdullaahi Yuusuf. Muxuu u yimid? Wuxuu u yimid Daaroodaa talin jiray, taladooda la qaatay, ayagaa la geeyey magaalada Muqdisho. Haddana wuxuu rabaa, maadaama Xasan iyo reerkiisii horeyba aysan u talin, talada Daaroodkay qaadanayaan dadka dibadda. Horta taa waa inaa ogaataa, dibadda waxay qaadanayaan talada Daarood, laakiin ayagu waxay isdhaheen Daaroodkuba hadallo idinkaga hormaraye, idinkan bal hadal geliya, bal 2 sano iyo 5 sano, 4 sano miyaa Hawiye dhan la qaadsiin karaa adduunyada oo la dhihi karaa Hawiyaa Soomaaliya iskale oo ka talinaya? Ma noqonayso. Taas waa soo banjartay. Axmed Madoobaa banjariyey, waxaa banjariyey Danay Xasan, taas waa ka banjartay. Hadda Xasan waxaa u yaala marka dadlayn, inuu dadlaayuu rabaa. Markaas wax kale uma yaal. Sow Daaroodka saan kuuma gelin, haa, sow lugta kaama qabna, haa, inuu laayuu rabaa. Marka muxuu ku laaynayaa? Marka gacantooda, yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin wey, oo Mareexaanka la adeegsado, Dhulbahanta in la adeegsado ma ogola. Cid cale cidda u adeegsada karaxweyn la adeegsado, Daaroodka qadka laga saaruu rabaa. Way iska caddaa, iyagana way og yihiin. Ayaga naftirkooda nooma roonno oo ayaga naftirkooda waxa waaye gurayadii oo kale, dalka iyo dibaddaba lugtay ugu jirtaa. Mar waa Etoobiyaan, mar waa Kenyaan. Daaroodku Hawiye Kenya ku faanayo ma arkin, Hawiye Etoobiya ku faanayo ma arkin. Waxa dalkan marka la joogo Kenyaan baa nahay, Etoobiyaan baa nahay, la'aanta Geeska Afrikaan ahay ku faanay waa Daarood. Marka Daaroodka ninkan wuxuu rabaa inuu asigana lugtisay ugu jareen uga jaro, wuuna laynaya. Marka la laynaya nasiibkooda ayaga. Marka wa amaa hadday soo noqdaan ay dhahaan Axmed meesha laga saaro, walaalo adigana naga tag, Daarood Ahwiina ha heshiyo, war fiican waa. Laakiin sida hadda sahan sahanka ah, Daaroodna wuxuu rabaa Hawiye inuu dhulka la jaro, Hawiyena wuxuu rabaa Daarood inuu magaciisa tirtiro. Marka annagii oo Soomaalidii kalaa meesha ku baaba'day oo wixii 60-ka sano ay urursanayeen inay isku dhammeeyaan bay rabaan. Hubkii, lacagtii oo sharci darada ahayd, xaaraanta ahayd, guryaha lagu dhistay, bangiyada la dhigtay, carruurta wax lagu bartay, barbasoorada hadda adduunka joogo dhan lacag Soomaaliyeeda wax lagu baray. Haye, aawey? Waa Daarood. Ninka ugu horeeya hadda aad tagays Maraykan tag, ayagaa jooga xafiisyadii. Adduunka dhan tag, Daarood ama Hawiyaa jooga. Waa tan iigu yaab badneed, safaarado badanaan soo maray anigu. Inta safaarad soo maray Ogaadeen baa jooga. Suudaanaan tagay, Ogaadeenaa jooga iyo Majeerteen. Masaraan imid, Ogaadeen iyo Majeerteen. Adiga Libiya, Ogaadeen, Majeerteen. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa dhuunkan waan ka hayaa, lugahana waan ka hayaa. Marka nimankan, wamaa yalxaqu makri sayi ilaa biahli buu Ilaahay. Sideeda dhagar haddaad samaysid ninkay ku soo noqonaysaa. Saddexba Ilaaha wakiil qaaday, haddii lagu dhagro Ilaaha kaa qabanaya. Wamakaruu makran wamakarnaa makran fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim innaa damarnaahum wa qowmuhum ajmaciin. Ma Daarooda dhagar wada, ma Hawiya dhagar wada? Horta dhagarqaba Ilaaha qabanaya, taas waa huba. Beenoole Ilaaha qabanaya, waa huba. Run sheega Ilaaha soo saaraya, waa huba. Intaas saddexdan waa huba in Ilaahay ballanqaaday oo Nebiga yidhi fa ina alkadaab yakdib xataa yaktib cinda Allahi alkadaab, loo qoro kadibna dadka la tuso. Fa ina saadiq yasdiq xataa yaktub cinda Allahi saadiq, dadka la tuso. Khaa'inkana hadda dadkaa la tusaya. Alif laamim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la fidnaynaya, madaxnimaa loo dhiibaya. Khiyaano hadduu sameeyey reer keliya ku maamuusa madaxtinimada, sida Axmed Madoobe sameeyey, aakhirkii kumadaa iskale Kismaayo, kumadaa iskale. Asalkeeda maxaa lagu sameeyey Kismaayo? Waxaa lagu sameeyey ciidan Soomaaliyeed oo Cabdi Gaandi xaday. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa Xasan, wuxuu wasiir u ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif xilligiisii ciidankii Raaskamboni lagu tababarayey oo Gaandi tababarayey kumbaleetay, wuxuu yidhi la wareeg. Gaandigaas aa arkaysa Ogaadeen sidiisaba waa khaa'in marka la fiiriyo, waayo Gaandi Ciidamadu towbaray waaye kuwa hadda Xasan ee Axmed ku faanayo. Ciidamo isku oo isku toosan bay ahaayeen. Gandia ayaa looga dhigay wasiir, ra'iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga dowladdii Sheekh Shariif. Hal mar uu afgemba ku dhuftay ciidamadii dhan, wuxuu yidhi Axmed uu ku wareejiyey Raas Kamboni. Waxay la baxeen zani miya, ma aqaan zani wax la yidhaahdo, jabhadda zani, kuwa zanaysta miya, aniga macnaheed ma fahmin. Zanidaas waa jabhad oo Axmed Madoobe hogaaminaayey oo la dhihi jiray zani, kuwa Zanaysta.
Azaniya. Azaniya ay ahayd.
Azaniya miya? Waa run, waa zanaysteen, intii tabartooda way zanaysteen, dhulay boobeen, Mareexaankay khadka ka saareen. 13 sano Mareexaan waa la dilaayay. Azaniya wey jabhaddii zaanida ahayd. Hadda ninkaa dhintay profesorka ahaa ugu fali lahaa, haddana Muqdishuu fadhiyey intaasoo sano. Marka niyahow, anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa ninka la yidhaahdo Aadanow, horta wixii sheegtay waa sheegtay. Waxaa soo haray Bashiir. Bashiir Goobe horta waa la duleeyey, inuu fahmo waay. Fiiri derajadan asiga waxaa lagu sii jaajusnimo. Maxamed Siyaad Baraa imaanay, Mareexaanaan ahay. Habar Gidaraa imaanays, Habar Gidaraad ah. Dadku wax u sheeg sheegaa, dhululku wax ka ogyahay. Ninkaa aa ujeedid dhulka Muqdisho dhan wax ka ogyahay, dhululka hala burburiyo asaa ka dambeeya. Xasanow, inta dowladdaa lahayd burburi. Xasanow, gurigaan waxaa iska lahaan jiray Sheekh Qaasin, Sheekh Qaasinna hala soo dilo, gurigaana qaado. Ninka Xamar qasaya waa Bashiir Goobaas, adiga ma arkaysid, waa ogahay anigu. Hadda waxaa loo dhiibay Bashiir Goobe inuu dejiyo juquraafiga ama GPS ta Muqdisho. Wuxuu ku qoraa, mataqaanaa, dhul Raxweyn baad ka baxday, dhul Hawiyaad weli ku jirtaa. GPS ka dhahaya maarag adduunka asaa loo dhiibay. Saas muu ogtiin? Horta shaqadaas uu hayaa. Kilometer 0 wuu bedelay, meel kaluu ka dhigay. Kilometer 4, kilometer 5 wuu bedelaya, hawshaas wuu wadaa. Hadda Muqdisho haddaad tagtid, baawur aad kortid, wuxuu ku leeyahay wali dhul Hawiyaad ku jirtaa, dhul Hawiyaad ku socotaa, Afgoana la maroya. Ka waran ninka waxaas xaraynayo? Waay ninkan Bashiir Goobaas, waa nin noocaasa. Waxa jagada loogu tubaayo, waxa darajada layskaga siinaayo, waxa kursiga looga dhiibaayo, waa nin saas u shaqeeyo. Waay dadkiisa uma shaqeeyo, reerkuu ku dhashay wax uma qabto, naftiisa wax u qabsadaa. Wax maxaa lagu qabanaa? Wasiir maa lagu samaynaa? Ii saara garabka, ii saara gaashaamo sare la iga dhiga. Waa liitaa, nin liitaan ay waa la yasaa, ninka ugu saray la iga dhig. Waa kaa dhignay Bashiirow, ku dar Afgooyin, waxaad ku dar dhulka Hawiyaha ku dar. Shaqadiis intaas waay. Runtaa kuu sheega, aniga saaxiibkayga waay, waa aqaana anigu Bashiir Goobe, waa la sheegay, waa oga. Weliba xiligii Farmaaja loo dhiibay inuu bedelo naqshadda Muqdisho, inuu bedelo naqshadda Soomaaliya oo dhan, uu geliyo GPS ka, asaa gacanta ku haya now, asaa ilaa hadda gacanta ku haya. Waa ninka bedela GPS. Hotel Maka Almukarama joogtaa, nin oo Hawiya iska lahaa, Hodanaad joogtaa, Hawiya iskale, ninka samaynayo waay ninkaas mustaqbalka. Waayo kursiga habeenka, kursiga dumarka, kursiga caruurta, jagada adduunka Soomaaliya, generaal, cornel, muxuu qabtay? Hal dagaal ma gelin, weligii dagaal ma gelin. Saw ku qaatay? Wuxuu ku qaatay sheeg sheegid. Dowlad kasta imaat wuu la jiraa. Daarad hadduu imaadane, ii geli Bashiirow, haye, waxaad joogtaa gurigii Maxamed Siyaad Baraa dul joogtaa, waxaasuu geliyaa mil. Horta ninkaas shaqadiisa inaa fahantiin waay, dadka ma fahansana. Inuu aaminsan yahay inuusan shaqa hayn ha u malaynina, shaqo culus buu hayaa. Madaxweynihii imaada wakiilkiisuu sheegana, yaa tahay Madhabaan, yaa tahay Gabooye, yaa tahay Daarood, ma jeerteen kii markaas xukuumada hayo waa yahay. Asiga wuxuu leeyahay dhulka dhan anaa gacanta ku hayo, kilometer 4 maxaan bedelaa? Waa yahay, Baydhaba ka dhig dhul Daarood. Baydhaba wuu gaariga marayaa, waxaad joogtaa dhul Daarood, taasuu gelinaa. Shaqadiis tan waa. War horta dadka, horta Bashiir Goobe muxuu yahay? Huub baa la yidhaha. Horta ninkaas muxuu yahay? Waayo derajooyinkaa loogu safay sabab.
Marka meeshii oo macnihii milatariga dhulka lagu qabsan lahaa qabiilka, GPS kaa ku qabsanayaba.
Qabiilka isaga waa generaalnimada la siiyey, waa dhulka qabiilka loo siiyey, dhulka si loo qabsado. Waxaasuu kala qaybiya warqadaha dhan asaa gacanta ku haya.
Markaasaa haya, maxaa rabtiin aniga madaxweyne i dhegeyso, dhulka anaa gacanta ku haya, waxoo dhan anaa gacanta ku hay, reeraha maxaan kuu bedelaa? Guriga hooyooyinka ugu bedel guriga Xasan Sheekh Maxamuud. GPS markay agmarayso guriga hooyooyinka, guriga Xasan Sheekh Maxamuud baad agmaraysaa ay ku leedahay GPS. Asaa geliyey. Mar saaxiibkayga waay, hadduu imaqlaayo waa sheega aniga, saaxiibkayga ha ahaade waa sheegaya, because shaqadiisa aqaano. Waa aniga ma uma bogin, waayo markuu dumarka kursigooda ku fadhiisaa nacay. Inta ka horeysa saaxiibkayga u ahaa, laakiin markuu dumar wallahi waa ku taageeray markii loo dhiibay inuu Muqdisho kala qeybiyo oo juqraafiga geliyo oo GPS geliyo, laakiin sidoo hadda ku socdo Afgooyaa la maroyaa, dhul Hawiya baad maraysa, wax caraynaa ninkaas hadda la iska qabo. Sheekadu waa dhowda, hadhowdin ulama doodi kartid. Marka Aadanow, dad badan inuu ku sugaya laga yaabaa, waa ku salaamaya nin.
Marka Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, laakiin Bashiir Goobe lama dareemaynin Soomaan hawshaan culusna inuu haayo. Waa ninkii Rooblo yiri ra'iisul wasaaraha gudaafad xunuu iska dhacay, iska qaatay, maxaa laga rabaa ninkii dhahaya waa.
Ninkan dad fiir waxuu ninkan dadku wuxuu ku qaldaa mataqaana, madaxweyne kasta imaada wuu la shaqaynaa. Farmaajo siduu kula shaqeey, Farmaajo dhulka anaa gacanta ku hayo, Gedi iyo Kismaayo ma kala goynaa, kala goy, waxaad maraysaa Geda Mareexaan asaa gelinaya. Saas waa asag shaqadiisa. Wax kale adduunkan asay aqoonsan yihiin, wuxuu asaga qoraa la qaataa, ogow, wax asaga qora ayaa shaqaynaya, wuxuu markhaati ku noqdaa la ogolyahay. Ninkan aa ujeedid waad yasaysaa idinka sareeyaha gaas darajada nin kasta ugu daraayo la iska siinayo, maxaa u malaysa? Sabab waay Siyaad Bara imaanaya waa iska siina, Caydiida imaanaya waa siina, Farmaajo imaanaya waa ugu dara. Ninkan shaqadiisa maxay tahay? What is this? Ninkaa horta muxuu yahay? Waxa waaye waa ninka keliya juquraafiga gacanta ku haya, GPS ta gacanta ku haya oo dhulalka kala bedeli kara. Muqdisho naqshadeeda dhan uu bedeli karaa, dhul dad lahaa buu dad siin karaa ninkan Bashiir Goobe la leeyahay.
Marka GPS GPS hadduu dhul Digil Mirifle, dhul Hawiye ama Daarood u geliyo adduunyada, marka haddii macnii adduunyada GPS kay fiirinaya Google-ka, hadday geliyaan dhulkan Hawiyaa leh, dhulkan Daarooda leh, taasay qaadanayaana leedahay.
Horta dadku waa inay saa u fahmaan. Waxaa hadda tusaale yaraan ku tusayaa, fiiri Aadanoo, tusaale yar. Waagii oo Ogaadeenka oo waqooyi bari la dhihi jiray, waqooyi galbeed way ka bixiyeen, maadaama Ogaadeenka jaajuusan yihiin adduunku waxay gashteen Ogaadeenya. Hadda dayaaradda markaa saaranta waxay ku leedahay dhul Ogaadeeniyaad maraysaa, iyagaa gashay yaa siiyey waqooyi soo fiiri, Hawiyihii, Daaroodkii, Raxweyntii dhulka lahaa dhan way ka qaadeen. Adduunka bes waay, adduunka mar haddii wax been la geliyo way ku jiraysaa le, lagama saari karo. Dhulkii la dhihi jiray waqooyi galbeed Soomaaliya Ogaadeeniyay gashteen. Adiga waa kasta qaad, waay looga kala tagay, waay jihaadka loo joojiyey, waay halganka loo joojiyey. Ayagana halganka hadduuba joogsada anagay nagu soo jeesteenbu. Kismaayo qabso, Baydhabo qabso, maxay ahayd, Bakool sare, Bakool hoose, naaraha iyo kudkudi dhimadahay hay aamoy Kenyataan ahay, waxaase hadda la imaaday.
Waay Sheekh Qaasim, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda Gadow u safri rabaa, Mareexaan ku dhihi rabaa, Mareexaanow dagaalka wada Axmed Madow ku dara.
Waxaa ka baqaya mataqaanaa, fiiri, waxaa ka baqayaa horta, fiiri, waxaa la yidhaahdaa lagu sameeya ma ilaawo, laakiin sameeyaa wuu ilaawaya. Ninkan Xamse la yidhahdo Gedow wuxuu ku sameeya hadduu ogaan lahaa ma tegi lahayn. Waa ninka gun ka dhigay Mareexaan, laba keensada midaa la doorana. Ninka Axmed qoojiyey, qoor ka dhigay, waa asiga, wuu is ilaabay ninkan. Haddaysan dilin wallahi wuu sigtay, waa fakaday haddaysan ayaga dilin. Nimankaas dhig la qabta male. Mareexaan maanta haddii la yidhahdo Xamza la jarjaraa cuna, way cunayaan. Axmed Madow baa la jarjaraa cuna, way cunayaan. Waayo naagahooda umul aha Kismaayo lagu laynay, baddaa la geynay, madaxa bac loo gelinay, naag umul ah Shigshigow 10,000 keen, wuu duubay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland haddaadan keen waa ku dilaa, idil subaxdiin wuu dilay. Dhag 10,000 keen, waree ii soo dir 10 hadda naaw, wuu ka duubay Shigshigow. Nin Mareexaan buu ahaa xabaalad joogay. War nimankan xaaraan waa. Marka faltaqa aljamcaani, wallaahi dagaal qareera soo socda.
Aniga waxaan ilaa ogaadeenoo hadda iska carar. Waa inta ka hor waan dhahay sanad ka hor, ogaadeenoo waddadaad mari lahayd samayso, wadda samayso. Habar Gidirna waa la hadlay. Habar Gidir hadda hadday koonfur ka soo tegi weyso, ayadana badday soo maraysaa. Badda wallahi dhul ma soo mari karto. Jareertaa laynayso, jareerta ayaga ku tumanayeen, looma ooye, looma Caare. Kuwii ma soo dhex mari karaan, way soo jabayaan. Waxay ka soo jabi doonaan Kismaayo, waxay ka soo jabi doonaan maxay ahayd Baraawe. Intay soo marayaan marka Habar Gidir intay maraysaa hadday hadda is ururin. Ani waa u digay labadan reer, ogaadana hadda meel raadso, ilaan dulmigay sameeyana ogahay. Habar Gidiray adigana hadda is soo ururi, haddii kale sakiirkaagaa la qali doonaa. Ani waa u sheegaya, allaahuma ballaqtu, ilaan dulmigaan samaynaa waa sii jooga, ma shaqaynayso. Aabay Ilaahay marka haddii nin dulma sameeyey sii waaro, Ilaahay aabay, Ilaahaygi dhulka iska lahaa aabay, ma jirto. Habar Gidirna way soo qaxaysaa, Ogaadeen wuu qaxayaa, meel ku qoro.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalkan dhan uu u qaadi waayo, inuu kala diruu rabaa oo macnihii culimada lugaysa u dhiibo. Ma arkayse, maxay noqonaysaa taasi?
Taas waxay noqonaysaa Soomaalida horta waxaas way rabaan, yay kuu beenguurin. Soomaalidan aniga waa fiiriyey, 100% aan fiiriyey. Maxaakim alislaamiya iyo Islaam islaamay aad u jecelyiin, laakiin dhibaa yaalla. Islaamkiina beenbeen ma rabo, beenbeenna way rabaan ayaga, lacag been lagu cuno, shaqa beenbeen ah, qofaa ii shaqay la dhahaya, markii bisha dhammaat waree wax kuuma hayo, bastoolada loola soo baxaya. Sideedaba adduunka lama ogola. Fiir, waa dowladda keliya baarlamaankeeda shaqaalaha xuquuq aan lahayn. Guriga ii seexa wareya 24 hours, bisha markay dhawaatana $50 la siina ama 100. Boqolka ma taqaanaa, hataa kuma filna cuntaday cunaysa. Gumaysi caadi waay, shaqaalaha ayagaa yeelaya. Mid islaamna maa, mid gaalana maa. Anaga hadda Maraykanaan joogaa, gabar Habar Gidiraa ii shaqaynaysa, ilmahayga ii haynaysa, biilkay qaadata aniga ma qaato, ilmahayga xaarkooday dhaqdaa gabadha Habar Gidir. Gabadha Habar Gidir ani ii shaqaysa hadda ilmahayga ii hayso, bishii $3,000 ay ku dhufsataa, anaa u saxiixa. Waayo ayaga waddanka markay joogaan ilmahooda loo haynayo $50 dadku siinayaan. Anigaba Habar Gidirta ii shaqaysa 3,000aan siiya, aniga ma siiya, dowladda iga qaadayso. Waayo aniga xaq dowladdaa ka shaqaysa, way og yihiin xuquuqda oo shaqaalaha. Waayo ayaga gabar baadiya weli waa la sii dilaa. Fi waa aragtay gabadhii la dilay, hadda way xiran tahay. Waryaa qaxwada ii kari, gurigay seexanaysaa, guriga inay seexda waaye, gurigaad ii seexanaysa 8 saac la ogolyahay in la shaqeeyo. Aniga hadda gabadha Habar Gidir iyo mid Majeerteen labadaas waay, mid waa la gogooyey, gabadhii California lagu gogoynaya Majeerteenka ahayd, Allah u naxariiso, ilmahayga barowbar iidaa ii soo korisa, Allah u naxariista gabadhaas, gabar fiican iska ahayd. Ninkan Raxween gogooyey aniga ma aqaan, markaa lama qabin, laakiin qof nin diiday ahayd, guri keligeeda degtay, ilmaha haysa, ilmahayga qaar hadda oo 10 jir ah iyo ka weyn ayadaa ila soo korisa. Tan Habargidir 3,000 u qoraaye ayada, waayo dalkii dadka ay xuquuqdaas u fahmi la'da. Waayo iyada waa u jeedaa, waa aragtay xuquuqda bini aadamka, waa aragtay nin oo Raxween u shaqayso oo ilmihiisa xaarka ka dhaqdaba 3,000 uu siiyaa, dowladda ugu goyso. Waayo ayada kaas $50 ay u siisaa. Waa dadka islaamnimana aan jirin, diinta samaawigina ma rabaan, dastuur ma rabaan, waa tuugo in adduunyada laga tirtiraaba fiican wax noocaas ah. Diinta samaawiga fiiri, nabiga muxuu yidhi: wa aadil ujuura ajrahu qabla an yajifa araqahu. War ninka kuu shaqayna xoolihiisa sii intaan soo dhididkiisa qalanin. Kow, waxaa lagu yidhi wa umlilghaniyi dulmun, nin kuu shaqay inaa meermeerisid waa dulmi, ayadoo saacad loo xisaabayn, kaar caafimaad la siinayn, guriga lagu dhaqdo oo ilmaha lagu haysto. Fiiri, aniga waxaan ogaa Muqdisho ninka iyo naagta meel isla galayaan, gabadha shaqaala loo qaban, canjeerada waa loo duba, bisha markay dhammaat bisha muxuu ku bixinaya mataqaanaa? 100 aniga inta ka dhiibay Maraykanaa laga soo dhiiba, gabadha biilkeedana 50 sii, 50 aniga noo soo dhiib. Ma shaqaystayaal, tuugo, dhaalimiin wey. Anaa runta kuu sheegay, ma jirto.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xamse Cabdi Barre ma ku guulaysan karaa safarka Gedo uu ku tagaayo in Mareexaan uu kusoo qanciyo Axmed Madoobe inay la dagaalaan?
Wallah aniga kalsoonida Mareexaanaba ka shakisanahay, laakiin Mareexaan dhib badanaa gaaray, inay iska cafiyaana laga yaabaa, laakiin Mareexaan laba qofba ma dhaafayaan. Waxaa la yidhahdaa qaan Mareexaan waa qaad, Mareexaan waa qaan kugu maqan.
Xasanna ma dhaafayaan, Axmedna ma dhaafayaan. Xasanna si xunu u galay daraad, caanihii loo shubay, gogoshii loo dhigay, wuu ka diiday ayagoo dhibaysan. Axmedna waxa waaye qoraxduu ku qalay, Xasanna adaada ka jiidi, macnaa nin irikii goori ideed makii jiidi waaya. Labadooda horta waa laba aan kala fiicnayn, laakiin Axmed iska hormarinayaan, Xasanna waa ku darayaan. Anaa hubataas way ku darayaan, because labadan waa laba nin khatarteeda leeda haddii Marixan ahaan la fiiriyo iyo dhibaataday ku sameeyeen. Aniga cadaalad waa inaan sheegnaa, ha, cadaalad waa inaan sheegnaa. Marixaan 15 sano Soomaali ma aha miya? Kenyaatiya garaacay xabadaha, gow gow gow, dowlad hadlaysa male yaa. Marka waxaas xaq ma aha miya? Marixaan asigana hadduu talada qabsado, niyow Raxweynaa kula degan dhulka, dadka degan si adigana Daaroodow kaali. Markuu talada qabsado, Daarood yaa xir, Daaroodka caabay, caabay, xarka caabay, kaalay dhulka ila qabo, wax Raxween baa iga badan, kaalay. Caabay, maxay ahayd, Kablalaxow, Kablalax muxuu u taray hadda? Kablalax muxuu u qabtay? Wax uu qabto male. Aawa hartigii asiga qadkaa laga saaray, asigana waa waaninaya. Hadduu Ilaahay soo celiyo, meeshaas waxaa kula degan Gasaare Gude, waxaa kula degan Gawaaweyn, Jareerba ha iska ahaadaan, xaqooda sii. Meeshii jareerta aad baabi'in lahayd, Daarad aad soo dejin lahayd, aljazaau jinsul camal, adigana waa lagu baabi'in. Jareertaad meesha ka xoogtay, adigna waa lagaa xoogay. Jareerba ha ahaadaan, dadkaas waa dad Raxweena sagaal ah. Waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn iyo Gasaare Gude waa sagaal fiyaawa, 9 iyo 8 haddii la yidhahdo, sagaal labada ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn, gab Raxweyn baa la yidhahda. Dadkaas la yasaayo oo meesha joog waa dadkii Raxweyn usoo talin jirin waay, oo daraad macalin weyne loo had way isfahmeen. Daraad macalin weyne Gawaaweena isdagaalay, Gawaaweynay garabsiiyeen. Hadday fahmeen Gawaaweyn huu. Daaroodku wuxuu u kala baxaa guri iyo galti. Axmed Madoob hadda galtu waay, mee shaqa kuma laha. Guri waa Mariixaan, dadka dhulka la siiyey Digil Miriflaha wax ka siiyeen waa Mariixaan. Ayaga way is ogyihiin, waagii toddobaatameeyadii guri baa nahay, adigana galti ayay isdhihi jireen markay isalaamayaan. Mariixaanka ka yimid maxay gobollada dhexe galtiyaa la dhihi jiray, dembiilo waay, dembiilo socdo waay, sharciga ma yaqaan, dadka dhulka leh ma yaqaan, galtiyaa loo bixiy. Gurina waa dadka yaqaan meesha dadkii soo dejiye ogay ahaayeen. Marka Mariixaanow, adigana hadduu Ilaahay kuu soo celiyaba, ilaan waxaa maqli jiray odayga Mariixaan markii dhimanaya wuxuu yidhaah la yidhi, aw Mariixaanow, adiga waan kula yaabay, markii lagu yaabo Allah ku yasiraa la yidhi. Mariixaan saasaa loogu duceeyaa la yidhaha, say noo sheegeen ayagu. Hadda tii ay maraysaa waa loo yaabay Mariixaan maanta waa la tirtiray dal iyo dibid, Daaroodnimadu waa laga saaray, Soomaalinimadu waa laga saaray. Hadda fursaddan Ilaaha siin nin u oggolaa male, walaa Xasanaan siin, walaa Axmedaan siin, waa mid minallaahi ah. Midaan minallaahi hadda ayga heleen. Axmedkii shalay hadda dul loo duleeyey, Xasankii shalay isla weyneyna, Mariixaanow garab isii, geeda keliya ciidanka ii gey, waa wax fursad Ilaahay sii wey. Fursaddan hadday ka faa'iidaysan waayaan, kibirkooda iyo beenbeenta iyo Daarood beenbeennimada iyo ay la imaadaan, wallaahi laag lagu dhufto tookadan, hataa Mariixaan dambe lama arkayo, miriqdiisa hataa lama arki doono. Waay dulmi dulmi ku dar wey.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Baydhabo markuu tegay aad buu u ammaanay madaxweyne Lafta Gareen. Ammaantan tirada badan waa maxay?
Ammaantan waxaa ka keenay reer Baydhabo waa ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatu. Fiiri, Ilaahay ummadihii hore waa doortay. Markuu doortay, wasdafayna min cibaadina, kitaabkaa loo deertay, fa minhum muqtasidun wa minhum dhaalimun linafsi. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashim wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana, reer Bani Kinaana wuxuu ka doortay reer Bani Cabdulmutalib, anuu iga soo doortuu yidhi. Ilaahay adduunka markuu doortay Raxwee Soomaaliya la doortay, Daarood Ilaahay doortay oo Hawiya doortay, haddina Ilaahay Hawiyu ka sii doortay, waayo dadka ahlulqur'aanka ah waa dad Ilaahay doortay. Fa minhum dhaalimun, mid dhaalimaa ku jiro waa run, wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaad, laakiin dad la doortay waay. Dadkaa la doorto uu rabaaday Xamse inuu khiyaameeyo. Waad ogeed Lafta Gareen waa u tagay, waa u sheegay, war dowladda la hadal, dhibkaasaa na haysto, Asaaba jawaabay, muxuu yidhi? Adigana ma ninkaasoo kalaad noqonaysaa? Kud baa i dilay, waa naxay, waa jeestaynay. Nin dhan loo cabaaday, cabasho iyo tabashaa la yidhi. Waa tabashaa loo sheegay, cabasha maa. Cabasha waa nin laga adkaaday, waxba qabsan karin. Tabashaa la yidhaha, war waxaana idinku tabanna, dowladnimada wax baa naga maqan. Tabashadii wuxuu ka dhigay Raxweyn inaysan waxba ahayn uu ka soo qaaday. Ka ahaaba dhe maanta oga habeenay la taalaa. Marka khiyaanaha ku soo rogmata. Marka hadalka ammaanta in la cafiyuu rabaa, khaa'in weeye, khaa'in weye, Khaa'inul wadan weye.
Way. Sheekh Qaasim, waxaa sheegtay Ilaahay daduu doortaa ay dhahday, Ilaahay Hawiye Daarooduu doortay miya?
Wuuna qiyaamay.
Raxweyn ma dooran?
Ilaahay markii horaan ku yidhi, fiiri, Ilaahay markii hore reer Bani Israa'iil uu doortay, wuxuu doortay. Marka nebigaa wuxuu yidhi Ilaahay Quraysh uu doortay, Quraysh wuxuu ka sii doortay reer Bani Cadnaan. Ilaa nebigaa soo dhex maray reer Bani Cadnaan, wuxuu ka sii doortay reer Bani Cabdulmudalib, reer Bani Cabdulmudalibna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim nebiga ka dhashay. Ilaahay Soomaaliyuu doortay, haa haye. Hawiye Daarooduu doortay iyo Raxweyn, haye. Ilaahay Hawiye iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo Majeertoonkooda waxaa laga sii doortay Raxweyn. Maxaa daliil u ah? Awrasna alkitaaba, kitaabka cibaadina almustafiin baa layidhi, addoommada la doortay kitaabkaa la dhaxal siiyey. Raxweyne kuwii diinta loo tagi jiray ahayd oo loo xireyn jiray. Marka ninkii Raxweyn qiyaameeya, haddad Ilaahay doorta nin qiyaameeya uu la mid yahan ku yidhi. Waaba dadka Soomaali oo dhanba Ilaahay Raxweyn uu ka doortay. Maxaa daliil ah? Kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ama diinta dadka loo dhiibaa Ilaahay doortay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fa minhum muqtasidun, mid waa dhexdhexaad, wa minhum saabiqun lilkhayraati, midna si toos ugu dhaqmaya diinta, wa minhum dhaalimun linafsihi, sida Sheekh Aadan Madoobe, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Robow, dhaalimun linafsihi waay, reerkiisa arkaayu reer kale u gargaaraya, madaxa i furan, dhaalimun linafsihi waay, naftiisuu dulminaya, dadkiisa Shabaab haysta, dad kaleu xoraynaya, dhaalimun linafsihi. Jidka Muqdisho xiran, jidka Eerga wuxuu furayaa Laas Caanood, wuxuu furayaa Boosa, maxay ahayd, Masjid Gaduud iyo Masjid Cad. Yaa u dirsaday? Dadkiisa muu jidkooda furo? Baydhabo waxaa lagu leeyahay kiiladii waa aragtay, baarlamaanka hadlaya ninkii daraad hadlaya, wiilkii reer muxuu ahaa oo ka hadlaya Muqdisho, wuxuu yidhi ganacsatada xalay ii imaatay, wuxuu ku leeyahay kiilada sokor, fiiri, wax macquulba maaha, isbaara looga qaata dadka ganacsatada reer Baydhabo, waa la baadaa. Shalay baarlamaanku ka hor sheegay, shalay markaasuu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigaa nahay, gaashaanka ku gal, gaashaanka ku dil, Raxweyn waxba uma qaban.
Way.
Dhaalimun linafsihi wey, naftiisuu dulmiyey.
Sheekh Qaasim, haddaan ku weydiiyo, bilooyin ka hor Raxweyn waxaa la yidhi waa wiciladii Itoobiyaanka, waagii Cabdillahi Baydhabo Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay. Xildhibaanadii taageeray dareenkii dadka reer Bakool, Masar ma rabna, Etoobiyaan rabnaa yidhi, dembiilayaal waayaa la yidhi. Etoobiya Xasan Lafta Gareen waa Etoobiyaan, waa lafti nagaa baa la yidhi. Laakiin hadda waxaan haynaa Damuljadiid oo Baydhabo tagtay oo heese Etoobiyaana loo daaray, weliba nin ay dhahaan Dayax Dal Nuurshe oo Hawiye u dhashay oo fanaana Muqdisho oo Itoobiyaanka caynaya sidaan rajaynayo, haddana in ma arkaysa hees Etoobiyaana uu ku baashaalahay. Marka goormay khaldan yihiin?
Horta Lafta Gareen qalad uu galay, ana waa kuu sheegaya, fanaan oo haba Majeerteen uu geeyey meesha ha geeye. Marka la wareysanayo wuxuu yidhi afmaaya warya af Soomaali igala hadala yidhi. Waaba qalad weyn waay maanta lagu jiro. Ninkaas meesha la geeya lagu leeya waa nin mooryaan iska oo sharci qabinoo tuug oo meeluu ka yimid la aqoon Majeerteena ayaa lagu martaqaaday madaxtooyada Maxay ahayd, Koonfur Galbeed. Ha lagu martaqaadee, marta edeb lehaa la yidhaha, marta edeb daran khatar wa. Marta edeb leh ma noqonin. Baydhaba soo jooga wuxuu leeyahay warya af Soomaali igala hadal. Af Soomaaligee? Dastuurkan ku qoran afka Soomaaligu waa may iyo maxaa. Waa edeb daradii 60-ka sano oo annaga Soomaalinimada nagala saaray oo la yidhi Etoobiyaanaa tihiin, ilaa haddana la leeyahay Soomaaliba ma tihiin, waxaa tihiin Tanzaniyaan, Yugandhees, Burundees baa tihiin. Ayaga fiiri jareerkooda, Saciid Danay jareer waay, waa waxaa la yidhi waa laandheere, waa nin Daarooda. Raxweyn jareerkeed waxaa la yidhi waa Tanzaniyaan, addoomo wey. Xaliimo Khaliif Maqol jareer waay, waxaa la yidhi waa Xabargidir, Sacad wey, Saleymaan wey, jareer waay lama dhaho. Raxweyn jareerkiisa waxaa la yidhi Waa Yugandes weeye iyo Burundes, dalka waxba kuma laha. Tii uu meesha la tagay marka in qoorta la soo qabtay ay waxaasoo kale looma dulqaadan karo, waxaanu dulqaadan karna ma aha.
Waay, iyagu marka haddii Etoobiyaan ay ku tilmaameen Raxaweyn wiciladii Etoobiyaan wadaniyad ay jilaayeen, hadda heesihii Etoobiyaankaaba macnihii ay ku raaxaysanayaan Hawiye. Marka goorme ayay macnihii yaa maxkamadaynaya iyaga marka?
Waxaan Saciid Danaya sheegay waa siyaasad buu yidhi. Saciid Danay wax walba ogee. Fiiri, tusaale yaraan ku tusaya. Kulligooda badday ku dagaalamayeen. Garacad marka la furay, nin kasta waa meeluu furtay oo Ismaaciil Cumar Geele hataa Etoobiyaan Etoobiyaanow kaalay dekadaan ku hayaa jawaab malamiya ku haya. Nin kasto, walaa Ismaaciil walaa Xasan walaa Danay, waxay wada rabaan baddaas. Nin Etoobiyaan naceeb ma jiro. Waxay wada rabaan 120,000, walaa Muuse Biixi. Waxay rabaan Itoobiyaanka 120,000 ah in loo shaqeeyaa la rabaa. Shaqadooda laysku dagaalaya. Raxween ma fahansanaba, waxba ma oga, waa waxba ma oga. Waxaa looga dhigaya dowladnimo, waa been. Saciid Danaya sheeg waxan waa siyaasad buu yidhi, waana runtiis. Aakhirka maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waxaa rabta qaado, aawe colaadii. Marka adi waxaa la rabay in qalanka lagugu jeexdo, la yidhahdo Raxweyntu waa Etoobiya hala laayo. Ilaan waxaa la yidhahdaa eyga magac u yeel saa u dishid, magacaa lagu samaynaa. Markaasaa lagu leeyahay midka Habargidirna waxay ku leedahay waagii gumaysiga joogay bayba ayay ahaayeen gumaysi kaalkaal. Beentood way tuugan waay, munaafiqiin waay, diin ma leh, dastuur ma leh, wax ay ku fiican yihiin ma leh. Midka samaabigana kuma dhaqmaan, midka ayaga ay qorteenna kuma dhaqmaan. Waa dad Ilaahay lacanay weeye. Dadkan lacanad baa ku dhacday. Anaa runta kuu sheegaya, qofka haddii lacanad ku dhacdana waxba ma samaysan karo, waxba ma samaysan karo, dowladnimaan dhisan karin. Waa laga noogay markan, waa la noogay. Dadkan lacanadaa ku dhacday runtii. Daday iska laayeen, iska laayeen, iska laayeen, iska laayeen. Lacanadu way soo degaysay. Masaakiinka yaanyada gadanayay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qanya Cabdi Qaydid iska soo tuuraya hoobiyaha oo Bakaaraha subax walba lix xabo u qoray, masaakiintuu dilaayay. Lacnadii aaway? Lacnadii Ilaahay mala ilaabay oo Bakaaraha aaway? Qofka ilmihiis u soo baxay aqoontii aakhirkiina hadda mandhaceeradooda la gadgadanaya iyo wadnahooda iyo ayaa la gadgadanaya. Haddana masaakiinta carruurtii laga tegey oo jidadka ay wada jiifaan, haweenba midaa la wadanaya, haweenba midaa la qalanaa, wadnaha lagala baxaya. War nimankan lacanadaa ku dhacday. Anaa runta kuu sheegay, lacanadii Ilaaha ku dhacday nimankan. Wax isku imaanaya male. Ilaahow naga gooy. Aniga meelaan u baxna ma naqaan, dhulkeennana ma qaadan karnee, waxaan samaynayna ma naqaan. Runtii Hawiye iyo Daaro lacanad baa ku dhacday, gaar ahaan Hawiyaha, because dhulka dagaalka badan ba'an ku socdo waa dhul Hawiye. Daarood waa kaas meel yar iska dhistay, waa kaas iska noolyahay, laakiin Hawiye meelay u dhisan tahay male. 32 sano dowladuu samaystay male. Daraada Cabdullaahi Yuusuf wax beenbeena u keenay oo la yidhaahdo federaal, oo dhul in lagu booba la rabo, oo Axmed Madoobe dhul loogu sameeyey. Hadda dhulkii oo koonfureed qaar laga siiyey, asaana siiyey, asale qalankiisa lagu shaqaysto, la yidhi Axmed Madoobe u gooy dhulka. War meeshan lacanad baa ku dhacday. Anaa sow ma arkin? Fiiri, Soomaalidu way tahriibayaan, waayo dhulkaa lacanad ku dhacday. Cunuga hadda la dhalo, caaba la dhalo, lacagtuu ku tahriibi lahaa uu shaqaysana. Caabaa la dhalayaa, wuxuu ka fikiraa inuu tahriibo because dhulkaa lacanad ku dhacday. Dhulku aayaddii dhahaysay uma laa yakunu amhaalakum, suuratu Aladiin, Ilaahay qoomkaas waa leexinaya, qoom kaluu keensanaa. Uma ninka la yidhaahdo waa dhintay Injineer Yariisow, afi walaalka barnaamij uu sameeyey oo macnaheedu yahay sida leh la iska cafiyo, oo ninkii oo gurigaaga ku jira iska cafi. War miya waxaas? Gurigaagu ku jira iska cafi kulaa, beertaadu haystaa, cafi walaalka. Waxba kama jiraan. Sheekh Kenyaabi diyaaradu ku raacay, hortiisu u baxay, eelboorku hal mar isu keenay dad, cafi walaalka. Wax la cafiyo ma jirto. Beertayda soo celi, dadkaad iga dishay sheeg, idil idheh, aniga aan ku dhaafo. Qoryaad ila joogtaa, barabaad iga haysataa, markaad iga haysataa, cafi walaalka. Cid ku cafinaysa male. Kaaga daran hadda Qoryoolay dadkiya biyaha loo dhigaya, beeriya lagu fashinaya, waa la duubaya, waa kan yaanyay abuurayaan jareertii iyo dadkii raxweyntii biyaha loo dhigaya. Biyaha ma arag Gadaashaana lagu qayli alir war ma Talyaaniga haystaa Qoryooley iyo Marko. Sidii Talyaanigii biyaha loo dhigaya, nin bani aadan ah biyo loo dhigaya, lagu celinaya moos. Way duuman tahay, meelahanay ku jirtaa. Intay iska xishoodeen dadkan dad shaqaysanaya ahaayeen, kaali laadal una shaqaysado hayna, hoog mayninka suubiyaana, hoog mahayna, walaagu ni raale ka abayleen. Waa la qasbaya, xooga lagu haystaa dadka.
Waay.
2024 nin bani aadam biyo loo dhigayo, rabuud laga dhigayo, intaad ka arag beeraha lagu falanayo. War waxaas ma jiraanin. Tuugaya tuugada dhashay ka soo taga dhulka dad haddaa rabtaan in laydin cafiyo.
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Mukhtaar Robow iyo Sheekh Somow maxay isku haystaan? Ma caqiida isku haystaan mise qabiil?
Caqiiday isku haystaan dadkaas. Ninna waa ahlu sunna, waa ninka ninna waa ahlu sunno, ninna waa al-itixaad. Ahlu sunnaha waxay u arkaan inay bidca tahay al-itixaad, al-itixaadkana waxay u arkaan ahlu sunnada inay bidca yihiin, qabuuraha caabudaan. Marka ayaga caqiida isku haystaan, wayna isdilayaan, isma dhaafayaan, gaatina isku jiraan. Aakhirkiina waddanka meesha isku rogaya, qorya isku qaadanaya, isma cafinayaan.
Waay. Laakiin marka loo fiiriyaa xoog badan labadaasi.
Labadaas ahlu sunnadu waa laga xoog badan yahay, kuwa kalaa xoog badan oo laga dhaadhiciyey, la yidhi ahlulqabuur waaye dadkan, mushrikiin waaye la yidhi, waa laga gaday. Shirkii ka dhici jiray Nairobi aa looga reeyay ahlu sunnada. Dadka markaasay go'een, dadkan u go'een oo qabuuraha dadkooda su'aalaha la weydiinayay, jawaabkeena Sheekh Cabdiqaadir, jawaabkeena hebel, jawaabkeena, mushrikiinnimaa lagu qoray, waa laga soo guuray. Marka hadduu dagaal dhaco, Ahlu Sunna dowladday ku nooshahay maahane. Haddii al-itixaad iyo Ahlu Sunna faraha is saaraan, Ahlu Sunna hataa maba la arkayaba, miriqdooda lama arkay. Waa taa aragtay, ahlu sunnadu waxay ku kooban tahay Dhuus Mareeb. Maxay Muqdisho u imaan weysay? Maxay Baydhabo u tegi weysay? Maxay Kismaayo ahlu sunnadooda loo maqli waayo? Waa kuwa yaroo Habar Gidir ahoo ay ku ilaalsadaan ayagana, maxay ahayd, suulfinimadooda ku ilaalsadaan. Ahlu Sunna waa laga reey, mar horaa laga reey dadkaas. Haddii faraha is saaraan waa been. Nimanka al-itixaadka khatara way dagaalamaan, Ahlu Sunna ma dagaalamo. Ilaahay joog ku leeyahay, Ilaahay dagaalnu ku yiri maahane, kitaabka iyo bunka cumaa lagu yiri, qori waa inaa qaadataa. Nin gundiga Ilaahay in gargaaray. Ahlu sunnaha wuxuu rabaa bun inuu cuno, gurigiisa jiifo, diintan u dagaalamo. Waa beentiis, waxba kama jiraan. Qabrigaaga iska fadhi.